Waxa weeyaan horena ninkaa la yado Sheekh Umal isagu tiisu waabay u caddaydo, dee waa kii lahaa Xasan Sheekh Maxamuudna waa murtad, Farmaajana waa amiirulmu'miniin ah lagu faylo. Markaa isagu qabyaaladiisa maba qarsado.
Haddii maanta ay arrintaas Kujaro ay caddaan weydo oo la waayo in culimadaasu ay lacag ururinayaan ama ay hab qabyaalaysan wax ku taageerayaan, xukunkaagu adiga ma noqonaya? Maanay noqonaynin culimadii iska eedaynaya?
Ayay dhinac u ololeynayaan, waxay leeyihiin dad baa la xasuuqay, garab baa la xasuuqay, dhinac baa la xasuuqay, caynkan dowladda Somaliland baa xasuuqday, lacagta ha la uruuriyo. Dadkiiba de isaga ilmaysiinayaan oo ilmayaxaastii dee ma garanaysaa. Nimankiina Nairobi iyo meelaha kale wax ka ururinayaana dab unbaa ku sii shidaysaane, wax alaale waxa u kordhinaysaan ma jirto, ifi aakhiratoona waxba ka faa'idi maysaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka ururinayaan oo ay isaga dhigayaan inay dee yihiin culimadii waaweyneyd oo dabadeetna ay dad ma garanaysaa la dulmay oo la dhibaateeyey, Somaliland aa dhibaataysay, inay lacag u ururinayaan bay uga dhigayaan.
Waxaad sheegtay in culimadaasi ay reerahoodii la safteen oo ay taageereen oo ay lacag u ururiyeen. Maxaad bulshada ku daawanaysa ugu caddaynaysaa in culimadaasi ay u bambaxeen inay dhankii qabyaaladda ay u ololeeyaan ay lacag urursadaan?
Dhammaan shacabka Somaliland iyo dadka muslimiinta ay meel kasta joogeen dhegeysanayana waxaanu leenahay wax allaale waxaa ka qortaan kuwaas haakayaanay jirin. Wixii maca qur-aankii caadiga ah aynu ka dhegeysan jirin dib uga dhegeysan mayno. Maya, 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 taasi way caddahay. Dee kilibadoodii oo duuban baa la hayaa, iyagoo oo leh dad baa la xasuuqay, Somaliland baa xasuuqaysa, dad baa caynkan, iyagoo leh maba qarsadaba.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya siyaasi Cismaan Kujare oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, kana tirsan urur siyaasadeedka Waaberi, kana hadla mar walba xaaladda dalka iyo guud ahaanba Somaliland. Awaan, marka hore waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Sahan. Waxaa jiray culimo iyo dad kale oo badan oo ka hadlayey arrinta Laascaanood ee gobolka Sool. Bal arrintaa culimmadu sida ay uga hadlayeen iyo qaabka ay adiga kuula muuqataa waxay tahay?
Saaka waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaaho niman wadaadaaoo Nairobi meesha la yidhaahdo lacagta ka ururinaya, Sheikh Shibiin ninka la yidhaahdo iyo Sheikh Umal. Sheikh Umal waxaan leeyahay, ninka la yidhahdo Sheikh Umal, wallaahi horta ninkaasi waa nin wadaada, wadaadnimadiisuna waxay noqotay wadaadnimo qabyaaladeed bay noqotay. Shiikhnimadii lagu ogaa ninkaasi kitaabkii intuu geed saaray ayuu reerkooda difaacayaa oo qaadhaanka iyo lacagta ururinaya. Markaa waxaan leeyahay ninkaa la yidhaahdo Sheikh Umal, berigii uu Farmaajo madaxweyne ahaa wuxuu uhi waa amiinu mu'miniinkii ha lagu faylo. Markii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ahaana waa murtad buu yidhi, waa ridoobay. Markaa waa sheekh qabyaaladiisa aada ugu fiican, sheikhnimada iyo magaranaysaayey iyo qabyaaladdana, qabyaaladda ayuu magaranaysaayey ayuu ta'kiidiyaa oo u murxsadaa. Haddii reerkooda ay ciis qabtaan intuu kitaabka geed saaro ayuu waranka la ordayaa. Waxaa cad ina isaga iyo ninka leeda Sheekh Shabiin iyo Sheekh Umal ay lacagta ka ururinayaan Nairobi iyo meel kasta, iyagoo isaga oohinaya dadka oo leh dad muslinaba meel lagu xasuuqay, dad muslinaba, ma garanaysaa. Daacadnimona dee kama aha reerkooday la guntan yihiin, labaduba reerkooda ayay la guntan yihiin. Dhexdhexaadnimadii iyo shiikhnimadii iyo islaamnimadii iyo ummaddii ay ahayd inay dee dhexu noqdaan oo ay waaniyaan oo ay ku soo celiyaan nabadgelyada iyo islaamnimada ku soo celiyaan, dhinac bay ka safteen. Waxaan leeyahay markaa culimada Somaliland, war idinku kuwaasoo kale miyaydaan lahayn oo markay doonaan intay kitaabka geed iska saaraan dee hadla oo reerkooda la safta ama shacabkooda la safta ama dalkooda la safta ama qarankooda la safta miyaydaan lahayn? Dadka ay wax u sheegayaan ee ay isaga oohinayaan iyo axaadiista iyo aayadaha ay mahmaha ka dhiganayaan, marba dhinac ay doonaan ay u jeedinayaan, marba ninka ay markaa ishayaan ay ku jeedinayaan, shacabka ay dhaqaalaha kaga ururinayaan ee Soomaaliyeed ee meel kasta jooga, waxaanu leenahay war Sheekh Shibiin iyo Sheekh Umal dib ha loogu noqdo wadaadnimadooda, iska hubsada oo ka fiirsada waxa ay idiin sheegayaan. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Laascaanood labada dhinacba dad walaalaha oo islaama oo muslina ayaa isku haya. Waxa la isku hayaana waa siyaasad uun, wax kale maaha. Qolona shahaadi mayso, qolona shahiidiin maaha, qolona murtadiin maaha.
Wax allaale wixii halkaa ku dhintaana waa dad islaama. Waxaanu leenahay annagu tacsi baanu u diranaa. Wax allaale wixii halkaa ku dhinta labada dhinac ba Ilahay ha u naxariisto. Waxaanu kaloo leenahay dadka shacabka ee halkaa, ma garanaysaa, ay dhibaatadu ay ku dhex martay, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu dhibaatadaa ka damiyo oo qaxootigaa iyo dhibaatadaa iyo mushkiladdaa iyo dhimashadaa uu Ilaahay ka damiyo. Annagu qabyaaladda uga tegi mayno dee diintii iyo kutubtii iyo qur-aankii iyo dadkii wax naga dhegaysanayey uga tegi mayno dee qabyaalad. Waxaanu leenahay dadka meesha jooga waa isku qolo, waa dad islaama, waa dad walaala ah, waa dad reer Somalilandna, waa dad isku mid ah. Si dhexdhexaad ah ayaanu u leenahay Ilaahay colaadda ha ka baktiyo. Nimankaa wadaadadaana waxaanu leenahay waar ku soo noqda islaamnimadii iyo dadkii ay waxu sheegaysiin. Kollay fashilanto oo intii badnayd waxba maanta idinka dhegaysan mayse. Wax allaale wixii ummaddiida dhegaysan jiray ee dhinaca aa garabka saarteen aan ahayna maanta wixii ka dambeeyey dib idin dhegaysan mayso.
Haddii culimmada aad sheegtay ay dadkoodii u gargaaraan oo lacaga u ururiyaan oo ay garab istaagaan, maxaa dhibaato ee ku jira?
Haddii ay islaamnimo ku gargaarayaan oo ay lacag u ururinayaan, maxay Falastiin iyo dadka Suuriya lagu xasuuqayey ee Xalab lagu xasuuqayey maxay lacagta ugu ururin waayeen? Waxa weeyaan meeshan dad baa isku haya shacaba, qabyaalad bay u muruxsadeen, kutubtiina geed bay ku laaleen oo iska saareen, iyo jubbadihii iyo raay soo xidhan jireen maalinta Jimce meel bay dee iska saareen. Marka haddii reerkoodii bay la safteen. Soomaaliduna ama dadka islaamka ahina dee dhammaantood way dhegaysan jireen oo culimay u ahaayeen, laakiin maanta wixii ka dambeeya culimo dambe u noqon maayaan.
Waxaad sheegtay in culimmadaasi ay reerahoodii la safteen oo ay taageereen oo ay lacag u ururiyeen. Maxaad bulshada ku daawanaysa ugu caddaynaysaa in culimmadaasi ay u bambaxeen inay dhankii qabyaaladda ay u ololeeyaan ay lacag urursadaan?
Waxaa caddaynaysa halkii ay labada dhinac waanin lahaayeen ee odhan lahaayeen dagaalka hala joojiyo, ee ay islaamnimada ku soo dabaali lahaayeen, ee ay axaadiista iyo nusuusta ay u adeegsan lahaayeen inay dadka islaamkaa dhiiggooda kala beriyaan, ayay dhinac u ololeynayaan. Waxay leeyihiin dad baa la xasuuqay, garab baa la xasuuqay, dhinac baa la xasuuqay, caynkan dowladda Somaliland baa xasuuqday, lacagta ha la uruuriyo. Dadkiiba de isaga ilmaysiinayaan oo ilmayaxaastii dee ma garanaysaa, ilmayaxaastii ya waxa la yaxaaskaa marka uu qof qabto ama uu xoolaha qabto ayuu ilmo sii daayo, yidhahdaa maan jeclayn inaan ku dile, maan jeclayn inaan ku dile ee waan gaajoonayaa, iga raalli haw. Marka waxaan leeyahay ilmayaxaas weeyaan ta ay qubayaan. Dhammaan shacabka Somaliland iyo dadka muslimiinta ee meel kasta joogeen dhegeysanayana waxaanu leenahay wax allaale waxaa ka qortaan kuwaas haakayaanay jirin. Wixii maca qur-aankii caadiga ah aynu ka dhegeysan jiray dib uga dhegeysan mayno.
Waxaa jira culimada Somaliland oo iyagana ugu baaqaysa inay kitaabka halkaa dhigaan oo qarannimada Somaliland difaacaan. Maxaad u odhan weyday si xeedhana xeedho u noqoto ilkana ay u nabad galaan, dhexdhexaadinta ka shaqeeya haddii culimadaasu ay beedhaan isqabta intaad leedahay kitaabka halkaa dhiga?
Maya, maya, maan odhan. Culimada Somaliland meel kastoo ay joogto, culimada Somaliland way ka hadashay arrinta Laascaanood, si dhexdhexaada bay uga hadleen, si wanaagsan bay uga hadleen. Laakiin waxaan leeyahay war mid mid sida kuwaasoo kale dee foostada madaxa ku dhufto dee qarankiisa difaaca miyaydaan lahayn? Intaasaan idhi. Laakiinse waxa weeye culimada Somaliland way caddahay arrintaa, dhexdhexaad bay ka yihiin, way ka fidyoodeen, way ka hadleen labada dhinacba wixii ku dhintaa inay isku mid yihiin oo aanay wax ama naartay dee wada geli doonaan ama jannada wada geli doonaan, laakiin waan
Way dadka ay lacagaha ka ururinayaan ee dadka culimadaasu aad sheegtay inay lacagaha ka ururinayaan, ma dad Somaliland ba mise waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan?
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka ururinayaan oo ay isaga dhigayaan inay dee yihiin culimadii waaweyneyd oo dabadeetna ay dad, ma garanaysaa, la dulmay oo la dhibaateeyey, Somaliland aa dhibaataysay, inay lacag u ururinayaan bay uga dhigayaan, iyagoo reerkooda u adeegaya ama xaafadooda u adeegaya.
Markaa reerkoodu waayo?
Dee waa waxa weeye waa garabka reer Laascaanood ee dhinaca kale ka dagaalamaya ee Dhulbahantaba. Dee dadka reer Somalilandna waa dad isku mid ah, waxaana la isku hayaa waa siyaasad iyo wax kala riixasha weeyaan, wax weyn oo la isku hayaa ma jiraan. Waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyaanu mar walba annagu ugu baaqaynaa dadka.
Waay, culimada haddii ay jirto arrintaasi oo ay caddahay oo aada hubto, fariinta aad halkan u marinaysaa maxay tahay?
Fariinta aan halkan u marinayaa waxa weeye culimmada ah, waar ku soo noqda islaamnimadii oo caadifadda iyo qabiilnimadu yaanay idin jiidanin. Dadkan reer Somaliland nimankiina Nairobi iyo meelaha kale wax ka ururinayaana dab unbaa ku sii shidaysaane, wax allaale waxa u kordhinaysaan ma jirto, ifi aakhiratoona waxba ka faa'idi maysaane. Dadka ummaddan Somaliland dhex u noqda oo dhex u waaniya oo islaamkao dhan waaniya oo ku soo noqda dee masallihii ku soo noqda, kitaabkii aad geedka saarteenna dib uga soo qaada.
Waay, haddii maanta ay arrintaasi Kujaro ay caddaan weydo oo la waayo in Culimadaasu ay lacag ururinayaan ama ay hab qabyaalaysan wax ku taageerayaan, xukunkaagu adiga ma noqonaya? Maanay noqonaynin culimadii iska eedaynaya?
Maya, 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 taasi way caddahay. Dee kilibadoodii oo duuban baa la hayaa, iyagoo oo leh dad baa la xasuuqay, Somaliland baa xasuuqaysa, dad baa caynkan, iyagoo leh maba qarsadaba. Marka waxa weeyaan horena ninkaa la eedo Sheekh Umal, isagu tiisu waabay u caddaydo. Dee waa kii lahaa Xasan Sheekh Maxamuudna waa murtad, Farmaajana waa amiiru mu'miniin ah lagu faylo. Markaa isagu qabyaaladiisa maba qarsado. Wadaadkaa kale Sheekh Shibina dee iminka waa raacayo, isagana de malaa muujide waxbaa dhufsaday baan u malaynaya. Marka waxaan leenahay culimadaa waar kusoo noqdo, culimadii iyo wadaadnimadii kusoo noqdo, ummadda dhex u noqdo, islaamka u dhowaaniye. Haddaa islaamnimo ku gurmanaysaanna meelo badan baa dee halkan dad islaama isku hayee, dee meelaha islaamka lagu xasuuqaya ka hadla.
Waay, ma dad ay lacag ka qaadeen oo kuu caddaynaya oo kule Sheekh Umal iyo Sheekh Shibiin baa naga qaaday lacag ayaad aragtay oo jira?
Waar meel walba way ka ololeynayaan oo maqdaraday dhigayaan oo meel walba way ka ololeynayaan oo waxay leeyihin dadka reer Soolaha loo gurmado, Somaliland baa xasuuqday. Maba qarsoono taas.